Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leenahay Ramadaan Kariim. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii iyo tartankii shaxweynta Soomaalida. Tartan runtii aad soo aragteen qeybo hore, Group A, Group B iyo qeybo kamida Group C oo iswada arag ah. Haatan waxaa ciyaaraya maanta ciyaarta labada ciyaaryahan ee Khadar Cabdi Aadan oo garabkayga midig fadhiya iyo ciyaaryahan Xamse Maxamed Boqorka, oo waxa weeye ciyaarihii hore soo labadaba soo aragteen. Ciyaar haddaan xasuusiyo, Khadar waxuu soo ciyaaray saddex ciyaarood. Saddexdaa ciyaarood uu soo ciyaaray waxuu soo badiyey mid ka mid ah, laba ka midna waa laga soo badiyey. Xamse waxuu soo ciyaaray saddex ciyaarood, waxaa saddexdaa ciyaarood waxa weeye dhammaantood waa laga soo badiyey, balse maanta raggu way isku rahayaan. Waxa weeye labada ciyaaryahan maanta guushoodu waxay muujinaysaa ninka mustaqbal yeelanaya Group C ee ka mid noqonaya ama u diyaar garoobaya inuu ka mid noqdo waxa weeye tartanada dambe iyo qeybaha dambe ee tartanka. Marka horese haddaan hadalka siiyo Khadar, waata ciyaarta waxaad la ciyaaraysaa Xamsi.
Haye.
Ciyaaro hore way soo ciyaar.
Haye.
Kolley mid labadaba laynaga soo badiyey.
Haye.
Midna waynu badanay.
Haye.
Bal ciyaarta maanta ka war, maxaad rajeynaysaa?
Ciyaarta maanta waxaan rajeynaya inaan aada ugu guuleysto. Tii horena dee waa laga badiyo, waa nasiib dee, waa baktiyaa nasiibo. Waa nin nasiibkiisa wuxuu ku helo. Taa horena waa laga soo badiyey.
Maantana guul baan rajeynaysaa?
Maanta guul baan rajeynaya.
Insha Allah waynu arki bal waxaad halkaa keento. Daawadayaal, haatan haddii aan siiyo hadalka, haddii aan siiyo Xamse. Xamse, waxa weeye ciyaarihii hore waa laynagu durduriyey, bal maanta maxaynu rajeynaynaa?
Marka hore aniga kuu sheego, waxaan kuri ciyaarta hore waa laygu yaacay, bal tan dambaan difaaca adkaynayaa. Insha Allah dee waynu eegi doonaa tanna.
Insha Allahu khayr baynu rajeynaynaa.
Khayr baynu rajeynaynaa.
Daawadayaal, kolley guushu laba nin wada raacayso. Labadaa nin ee maanta aad arkaysaa midunbaa guusha iyo abaalmarinta maanta banaanka la maraya, oo waxa weeye afurka iyo waxa weeye in maqaaribta ba waxa weeye si fiican uga caweynaya abaalmarinta maanta uu helayo. Haatan waxaynu joognaa waqtigii aynu si toosa u bilaabi lahayn ciyaarta. Si aynu horeba u ogeyn, ciyaarta waxaa hore u bilaabaya oo marka hore degaya ciyaaryahanka garabka midig oo ah Khadar. Marka labaadna waxaa degaya ciyaaryahanka garabka bidix oo ah Xamse. Intaasi kadibna waxaa loo diyaar garoobayaa ciyaartii qoryo tuurka oo labada ciyaaryahan loo qoryo tuurayay ka hor degaya. Haatan si aan bilowna ciyaartii koowaad. Khadar, hubkayno ururi.
Waayahay.
Ciyaartana inoo deg.
Kaasaan digi. Kana waan digi. Kana waan digi. Kaasaan digi. Kana digi. Haye, kana digi.
Saddexdaanaa sii daayay.
Saddexdaas sii diin. Kaasuu ku dig.
Kaasaa degtay. Kaanaa degay.
Kee baa degtay? Kaasuu nigan digi.
Kaanaanaa degay.
Kana digi.
Buurdaa. Kaanaa degay.
Kana digi.
Kaasaa degday. Kaananaa degay.
Kaasaa degtay. Kaasaan digan.
Kaasaa degda. Kananaa degay.
Kana degay.
Kaasaan degay.
Hey. Adaa wax qaad leh. Yaa saare. Saddexna waad leedahay. Meel qaad. Mid uun qaad. Reer maanta qaad amba jara qaad. Adaa iskale wax. Laakiin iska gurbaan ku odhan lahaa.
Iska gur baad odhan lahayd.
Haa. Reer maantna waad leedahay.
Anoo irmaan labaa tiri iska gur.
Haa.
Dee taasi ma qabatan iyo wey.
Reer maantaadan qaado. Reer maanta meed lahayn adigu.
Kaasaan dhiga.
Anna reer baan qaado. Meel baad guuri doontaa.
Meel baan guuri doonaa. Kaasaan guura.
Anna kaasaan guuri. Mid kalead guuri doontaa. Ninkaaga yar maanta lahaa.
Kaasaan guura.
Kaana waan guuri anigu. Kan baad soo guuri kartaa kuu bannaan.
Kaasaa ii bannaan.
Anigu kaasaan soo sharabaxa. Kan baad sii socon kartaa kan. Kana waa soo guuri. Kana sii socon kartaa. Saddexdaasaan dhacay anigu.
Haye.
Kaasaan soo qaad.
Kaasaad soo qaad. Kaasaad i qaad.
Haa.
Kaasaan irsaa.
Irmaantaasaan sii dayan.
Irmaan baad sii daysa. Sidaasaan u rida.
Haye.
Saan iga qaba geeska.
Irmaantaasaan saan dhiga. Xageed bixi doontaa? Saad ugu gurba kola.
Laba jaraa ku taagan.
Irmaan baa taagan.
Iyo irmaan. Kaasaan irsaa. Kaasaad sidaa ka guwaaya.
Waxaynu arkaynay ciyaartii koowaad. Ciyaartii koowaad waxaa guuleystay Khadar Cabdi Aadan oo mar kale la yimi dhibic Group C. Ciyaartanna muujiyey waxa weye taxadir badan, isagoo aan markiiba hore u gelin inuu irmaantiisa ka shaqaysiiyo, balse isku dayey inuu Xamse iyo ciyaartiisa xidhxidho. Daawadayaal, haatan waxaynu gelaynaa ciyaarta labaad ee uu hordega yeelanayo Xamse. Xamsi, ciyaarta inoo bilow.
Ku ciyaar sidaa. Markaasaan ku
Kaasaad qaad.
Noocaan ugu gurban horba.
Kaasoo maad qaadin. Anna kaasaan qaad.
Sidaas inta baxa.
Sidaasaa tira baxda.
Halkaa intaan ka dhacan kaa qaad.
Kaasaad qaad.
Hurda soo hurda waa ma taalle. Kaa badiyey.
Kaasaan saari.
Kaasaa irmaan ka dhigan. Irmaan waxay cunto ma haysato.
Ka gur.
Hubka kala wareejiye hubka inkasta waxay wali jooleyihin. Daawadayaal, mar kale iyo ciyaartii labaad waxaa xoog sheegtay Khadar oo kala baxay hormaantii ugu dambeysay ee ciyaarta sababtay inuu guuro Xamse. Haatan waxaynu gelaynaa ciyaartii bakhtiyaa nasiibka ahayd. Ciyaarta bakhtiyaa nasiibka ahayd baynu gelaynaa. Sidaynu sheegnayba, garabka midig ayaa haaya, garabka bidixna waa maya. Intaasi wixii ka dambeeyana waxaynu eegaynaa cidda uu siiyo bakhtiyaa nasiibku. Markaasi daawadayaal, waxaad ku arkaysaan haa baad ku arkaysaan, macnaheedu yahay garabka midig baa leh. Sidoo kale waxaad arkaysaan maya baad arkaysaan, oo macnaheedu yahay garabka bidix ayaa leh. Waa qoryo tuurkii, waynu eegaynaa. Daawadayaal, saad arkaysaanba waxaa soo baxday haa baa soo baxday, haa ayaa soo baxday, oo runtii waxa weeye macnaheedu yahay inuu degayo Khadar. Khadar, ciyaartii inoo deg.
Waxaan digay. Kana waan digay. Kana waan digay anugu. Saddexdaasaan riday anugu. Kana waan digay. Kana waan digay. Taasaan dhigay anugu. Noocaan ugu gurbaan ku oran. Intaa markaan dhigno. Saa maad noogu gurba. Saa baad noogu. Inta kale maa degi.
Wad.
Wax kale maa iska dhighayaa. Waxay isku hagaajiya.
Tabedeg adaa leh.
Meesha saddex baa banaan. Kan wadaa dhigan karaa, kaasaa ku banaan iyo kaasaa banaan.
Saddex baa.
Ya, kaa saddex baa banaan, kana dhigan. Ka waan ku qaaday, haba dhigin. Waan ku qaaday asna.
Ma soo dhig, soo dhig.
Waan qaaday. Saasaa tiri soo maha. Halkaa intaan ka dhacay baan kaa qaada.
Qad gurta. Aan guraa.
Si aad arkaysaanba daawadayaal, ciyaartii saddexaad ayaa dhacday. Ciyaartii saddexaad waxay guushu mar kale raacday Khadar, oo ciyaartani muujiyey dardar adag, muujiyey inuu waxa weeye doonayo inuu group C hore uga sii socdo. Kolley ilaa hadda meel adag baa la marayaa, 4 dhibcood iyo labada ciyaaryahan oo kale waxa weeye iyaguna 4 dhibcood sita. Xamse laftarkiisu ma dadaal yarayn. Aad baan saddex labada ciyaaryahanba ugu mahadnaqaynaa. Haatan waxaynu joognaa waktigii aynu abaalmarinta siin lahayn ciyaaryahanka maanta guuleystay, Khadar Cabdi Aadan Qadar.
Haa.
Ciyaarta horta maanta waad guuleysay.
Haye.
Balse intaana hadiyadda ku dhiibin.
Hee.
Bal ciyaartii maanta ka waran.
Ciyaartii maanta xalad bay ahayd.
Haye.
Tii horaa ciilkeedii qabayo.
Haa.
Si wanaagsan baan tan guuleystay maanta.
Tan wanaagsan maanta u guuleysay.
Haa.
Waa ciyaaraha dambe maxaa rajeynaysaa?
Ciyaaraha dambe waxaan rajeynaya inaan guuleysto waan rajeynaya.
Inaad guuleysataa rajeynaysaa?
Haa.
Insha Allah waynu eegi doontaa. Xamsi. Ilaa iyo haatan bal ka warran ciyaartii maanta.
Horta wallahi ciyaartii dee horta waa laiga guuleysta.
Haye.
Labada jeerba.
Haye.
Labada ciyaaroodba.
Haa.
Markii horta ciyaartii hore mooyaane, laakiin ciyaartan dambe dee ninku kaa weyn baa gubaas kaa weyn. Gawde. Marka ciyaarta nin weyn baa ila ciyaaray. Insha Allah haddii ay dhalinyaro lahaan lahayd waxaan rajayn lahaa inaan ka badiyo. Ya.
Runtii waxa weeye waa runtii oo ninku kaa weyn, ninku baas kaa weyn. Haatan waxaan si rasmiya hadiyadda ugu wareejinayaa ciyaaryahanka guuleystay Khadar Cabdi Aadan. Khadar.
Haa.
Wallayde ninku kaa weyn, ninku baas kaa weyn baa la siiyey. Ninkii daa uu ninkii ka caawiyey.
Inta uu ka caawiyey.
Waxaan rajeynaynaa in waxa weeye marka dooda loo baxo ee barnaamijku dhamaado inaan ninkaas si gaar ah ula hadli doono. Naga guddan hadiyadda.
Yaa guddoomay.
Daawadayaal, haatan waxaynu soo gaadhnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena maanta oo ay wada ciyaarayeen Khadar Cabdi Aadan iyo Xamse Maxamed Xamse Boqorka. Kolley da' baa laisu sheegtay aan u malaynaya ciyaarta maanta, balse wixii dambena waynu eegi doonaa. Waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo meel kastaa joogtaanba. Ramadaan kariim, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.